Bal ka sheekay qisada caynkana. Gabadh iyo wiil dhalinyaro ah baa muddo 8 sano ah xidhiir jacayl ka dhexeeyay. 4tii sane secondary-ga iyo 4tii sane jaamacadda. Markii ay ka qalin jebiyeen waxbarashadii ee ay ka baxeen digreedii, ayaa master lama bilaabine inankii shaqaa usoo baxday. Hay'ad dalka Kenya baa usoo baxday, caasimadda Nairobi buu qabtay. Inantiina waxay ku hadhay caasimadda Hargeysa, shaqa umay helin, umanay soo bixin. Gurigoodii bay joogtay. Wuxuu ku dhihi, hadee adaad adigu shaqeysayaan, haddaan shaqeeyo ziin baa nahay. Wax kastood u baahantay noloshaada, qoyskiina ha weydiin, hooyo aabba ha weydiin, ha dhibin, balse aniga ayaa kafeynaya noloshaada inta kaa maqanahay. Okay, one year bayna ki maqnaa oo sanadkii sagaalaad bay noqotay. One year buu hay'addii kasoo shaqaysanayay. Wuu soo noqday, waxoogaaba isku keenay. Wuxuu ku yiri sanadkii 10aad markuu soo galayay, "Waxaan rabaa inaynu qoys dhisano, waan imanayaa." Wuxuu yimi maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2024-kii. Markii uu yimid ayuu ku yiri gabadhii, "Waxaan doonayaa, maanta waa Khamiis, reerkaygii beri waa Jimce, way ii qada karinayaan, xoolo ii qaleen, inaan iyaga la fadhiisto oon la soo qadayo oon la soo sheekaysto. Adigana habeennimadka aynu isku nimaadno, aynu is wareysano, aynu meel wax isla dhigno." Okay bay ku tiri, balse waan xanuunsanayaa oo wadnaha ay xanuunaya, bay ku tiri gabadhii inankii. Wuxuu ku uri, "Dhakhtar qabo," xoogna uu u jeclaa, "dhakhtar tag, ila soo hadal." Inantani way big bay tiri, dhakhtar may tegini, balwad bay soo baratay. Rag ay la qaylisay ay u tagtay oo dee dhakhaatiirii waxaa isugu jiraan. Nimankii warqad bay qoreen dhakhtar. Dhakhtarka ay qoreen waxay dhahdeen nantiskan baa la saaray, dawooyin baa loo qoray, caynkan oo caynkan, adigu calaa kulli xaal soo dir $250 oo lacaga. Okay, dhakhtarkii ninkii 250-kii moobilkii inanta kusoo shubay. Haye, okay bay tiri. Inantii waxa dhacday isla maalinkii arrintaas dhacaysa, waa Jimcihii, la soco, inanku uu reerka rabay in waqti la qaato, la qadeeyo. Marka wuxuu inankii isleeyahay, dee waatan gabadhii xanuunsanaysa uu ka werwersan yahay, aad u tagtid, aada hore ugu tagtid ee soo tuka salaada Jimcaha. Kadib ninay saaxiib ahaayeen jaamacadooda dhigan jireen ay halka iska heleen. Ninkiibaa ku dhigay, wuxuu ku yidhi, "Shoodhadkaygii baa guursaday, xafladiisii ducadiisii baynu tegaynaa, ina mari." Inankii gaarigiisii buu soo karay, gaariguu watay. Inankii wuu qaaday, gurigoodii buu raacay, wuu la soo qadeeyey. Reerkoodina wuxuu ku hooyo, hadhow baa imanaya, iska sii qadeeyey. Arrintaas ay hesho qabsatay. Waxaa dhacday labadii duhurnimo markay tahay ee qadadii laga soo dareeray, ay ku inankii, "War saaxiib, waxaad i geysaa xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa," unan magaceeda sheegahay. Wuxuu kuri, "Xaafadaasaan rabaa inaad igeyso, guri halkaa ku yaal baan ku qaylayaa oo ay dhalinyaro fadhideen." Waa la soo kaxeeyey inankii, gurigiibuu keenay inankii kale jaadka sitay. Ninkani nin balwadle ma aha qisadu ay ku dhici doontaa, waa nin xariira oo nadiifa oo Ilaahay ka taxadiray. Inankiibaa halkii keenay, uu dejiyey, moobeelkiisiibuu ku ilaabay kursiga dhinaciisa. Kadib teleefonkii markuu kaga tegay halkii, wuxuu sameeyey inankiisi, haddaad gurigii la qabato caqabad bay kugu noqono, soo laba noqo weeyaane, imanka intuu dhow yahay ku garaac guriga. Dabeetana inankii albaabkiibuu qaraacay. Wuxuu ku yidhi, "Hebelmee?" Inan baa ka furtay. Wuxuu ku yidhi, "Qolkaas ay ku jiraan." Okay, daf buu yidhi, isma laha gabadha iyo dumar baa la qaylay oo ku jira. Markuu u galay waxaabuu arkay gabadhii ay mustaqbalka wada dhisanayeen ee noloshiisa ahayd oo halkan fadhida, faanta hortaal, bahashii jiidaysa, jaadna hor yaallo, dee hawada calaa kulli xaal maraysa. Wuu u qaadan waayo, wuu eegay, haddana wuu eegay, haddana wuu eegay, saddex jeer. Wuu iska baxay, gaadhigiisii buu dhex galay. Micnaha wuxuu ku leeyahay, dhulku wuxuu ila wareegay 1000 mayli ka badan. Micnaha halkaan ka dhaqaaqay iyo xilli aan gaadhiga galay ma kala garanahay. Cabbaar markaan gaadhiga dhex fadhiyay kasoo dababaxda, waxaa ku tiri, "Hebel walaalo, anigu balwad baan barta. Haddaad igu jeceshahay igu guursanaysaad igu jeceshahay, iyo haddaad igaga tegayso igu nacaysaba." Waay buu ku uri, sababta intaa Soo dhan aad waqtiga iga lumisay, anigu isku kaa siiyey, noloshaada adaan kuusoo shaqaynayay, nolol iyo mustaqbal inaan kula dhisaan rabay, inaan guri kuusii dhiso oon kaa tagan rabay adigoo reero dhisan oo meelii degan. Sideen kuu aamini karaa anoo ninaan balwad cunayn, sigaar cabayn, jaad cunayn? Sababta aan kuu aaminaya maxay tahay? Way aad ii khiyaantay.